Ciid wanaagsan. Afkeenna laba kelmadoodoo wixii iminka aan carabiga ku lahaa un xoogaa haddaan ka soo yaro qaado inta aanan hagaag u fahmin ayaan jeclahay idinkoo raalli ah. Jabuutideenna xabiibka ah, dalkeenna aan wada jecelnahay, waxa aan qabnaa in uu waddadii toosnayd uu ku joogo, in uu dadaalkeenna, midnimadeenna, isjacaylkeenna, maxaan idhaahdaa, isku naxariisteenna aan isku naxariisanayno, inuu dalkeenna ka dhigay dal la aamino oo deggan. Waxa uu u deggan yahayna dadkiisa iyaa aaminsan, dadkiisa iyaa leh, annagaa leh waddankani, annaga iyaa Dumeera ilamaan Lowyacado annagaa leh, annaga iyaa ilaashanayna, annaga iyaa isku dulqaadanayna, annaga iyaa yeelayna in, ma garanaysaa, ay dadka noo yimaadayna ay nabad iyo deganaansho nagula noolaadaan, ixtiraamna noo yeeshaan, annaguna aan ixtiraam u yeelanno gobolkeenna. Haddii wanaag iyo walaalnimo ay ka socoto, annagu kuwa ugu horreeya ayaa nahay. Kuwa ugu horreeya waxaan u nahayna maxaa yeelay markii horeba kuwa u horreeya unbaan ahayn. Markii horeba kuwa jecel dalkooga iyo wixii jaarkayga ah inay si wanaagsan ula noolaadaan annagaa ah. Waxa aan dee dhaqaale haddaan laga hadlo, siyaasad haddii laga hadlo, dimuqraadiyad iyo maamul wanaag haddii laga hadlo, innagu safka aan ku jirnay meel wanaagsan weeyaan. Waxaa keenayayna dadkeenna weeye. Waxaa keenayay dadkeenna weeye. Waan ku celinayaa haddana mar kale, maxaa yeelay haddii uu dadku madaxa isgeliyo, haddii dadku ay niyaddu ka xumaato, haddii ay dadku mustaqbal arki waayaan, haddii dhalintu ay arki weydo inay dalkeegu ay mustaqbalkooga uu dalkooga ku jiro, dal ma noqonayo dee. Dal ma noqonayo. Wax wuxuu noqonayaa laysku dhex jiijiito oo laysku laayo. Waanan aragnay dee dalal badan oo sidaa ku nool oo haddana socdo un waan aragnaa. Annagu waxaan leenahay yarideennu nicmad bay leedahay. Nicmad dad baa jira yidhaahda waa dal yaroo dadkooguna uu kooban yahayoo suuq aan wax ka iibinno ma leh bay odhanayaan. Annaguna waxaan leenahay dalka yari nicmad wey, yaraantaaba nicmadaba. Wixii aan hayna annaga waan isgaadhsiin karnaa, waan isku naxariisan karnaa, waan isjeclaan karnaa, waan istirin karnaa, waan istabi karnaa. Waxa aan dalkeenna ayaanta ciidda oo ka mid ah ayaamaha barakaysan inaan mar kastiba aan isxasuusinno waajibkeenna wey. Waddankeennu xaq buu u leeyahay, xaq buu nagu leeyahay, xaqiisa inaan gudanno waajibkeenna weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.